Deeq Ismaaciil Mire oo ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Gabooye, kana mida golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo si gaara ugu warramayay Bulsha TV, ayaa talooyin wax ku oola u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Deeq Ismaaciil Mire waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in saamiga xukuumaddiisa uu ku daro beelaha Gabooye, isagoo sidoo kalena murashaxii xisbiga mucaaradka ee Waddani ku boogaadiyey go'aankii uu ka qaatay natiijada ka soo baxday doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay bishii Noofembar.
Waxaan Ilaahay wax loogu mahadiyo ah oonu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kaambeynkii xanafta iyo xagtinta lahaa ee laga soo gudbay, Ilaahay nabadgelyadii uu inoogu dhammeeyey ee ay inoogu dhammaatay codbixintii si nabad ah. Wax Ilaahay loogu xamdi naqo weeye. Qof kastoo Somaliland ahina inuu ku mahadnaqo, Ilaahayna loogu mahadnaqo weeye taasi. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa musharaxii xisbiga Waddani oo markii howlahaas wanaagsan inoo dhaceen, wixii ay xisbi ahaan la towday, si qarannimo ah u fekeray una gaadhay go'aan in dalka iyo dadka loo daneeyo, lana qaato arrinku sidii uu ku soo baxay loogu qaato. Taana waxaan ugu mahadinayaa oo ugu mahadnaqayaa hogaamiyihii xisbiga Waddani, musharaxiintii kale ee la socday intaba. Taageerayaashana waxaan leeyahay, waar yaan la daalin. Waxa weeye siyaasaddu waa khamaar, khamaarkana kii saaka kaa helay ayaad galabta ka heshaa. Madaxweyne, beelaha aan ka tirsanahay Gabooye miisaankooda ama xooggooda markaan idhaahdo way kaa ololeeyeen, waanay kaa codeeyeen. Hase yeeshee saaka adigaa madaxweyne u ah, madaxweynahoodii ah, adaanay taxti amar kuu yihiin. Mana ahayn mucaaradadoodu mid shakhsiyan Muuse ahayd ee waxay ahayd mid xukuumadihii kaa horreeyey ay ka waayeen haykalkii dowladeed ay beelaha kale haysteena ay xaqa u lahaayeen ay ka waayeen ayay ahayd. Waxaana xisbiga Waddani ay miisaanka u saareen ballanqaadkiisii ahaa in uu halkaa daah furo oo haykalka ay beelahaasi ka muuqdaan dowladeed. Adaa Alla ku siiyey oo xilkii haya. Kuwaa hore ee aan ka ololeynayna xukuumadaha horena, kolley qaab dhismeedkeeda hore iminka sidii unbuu u muuqday, balse dee wakhti bay leedahay, kordhin bay leedahay, haddii beedanka leeyahay reshuffle bay leedahay. Adaga ayaa hawshaa aan kuu daynaynaa. Beeluhuse waxay diyaar u yihiin hawsha qaranka halkii kaga aadan inay ka qabtaan oo lagula shaqeeyo. Raggii kaa horreeyey ama xukuumadii kaa horreeyey mid waliba meel bay ka qaaday, meel baanay ku soo fureen. Saakana adiga ayaa halkaa ay ku soo fureen oo u dambaysay awrkii kuu heeriyeysan yahay, waana halkii ay tu'iyeen baad ka kicinaysaa. Halka aad rabto inaan gaadhsiino aan rabno maantana waa in ictiraafkii Somaliland aad ku furto dhexdiisa. Taas awgeed waxaan ku leeyahay adiga marka hore awrkaasi si aanu u dheeliyin inta uu gaadhayo halkaad ku furi lahayd, caynka bayda iyo dabageliskaba u giiji.
Gabagabadii, Deeq Ismaaciil Mire waxauu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo kooxda Khaatumo.
Waxa weeye inaad labada gacmoodba ku qabato heshiiskii Khaatumo oo aan u arkaayo in uu yahay dhammaystirka ictiraafka waxyaabihii ka dhinaa dhammaystirkooda, inaad labada gacmood ku qabato oo aad hawshaa, haddii Alla idanka leeyahay, halkii ay taagneed ka dhammaystirto, iyadoo aanan runtii jeclaysan si qaabkii iyo wakhtigii uu ka hadlay guddoomiyaha guurtudu heshiiska aanan jeclaysan. Haddana waxa weeye halkaa in ay joogtay laga qaado, lana adkeeyo, lana dhammaystiro. Jeegaanta aan leeyahay ka guurna waxaan u arkayay inay tahay qulux adhi lagu dhex tuuray ay ku tahay midnimada Somaliland. Waxaan jeclahay dalkan waad u soo halgantay, waadna halkii aad rabtayna wuu ku socdaa. Maantana talo badan lagu sii, adiguna halgankaabaad ugu jirtay inaad gaadho halkaa. Waxaan ku leeyahay Allah kugu guuleeyo, waanan kugu hambalyaynaynaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.